Gabagabadii aan soo gaarnay, Shamse igu dhiib. Shamse, documentarygana waa ku daawanay in barakicinta magaalada ay aada idin saameysay adiga iyo dadka deegaanka. Weliba adiga dhibaato kalaa kuu dheeroo waxaa lagu xiray adigoo canug yar nuujinaya, weliba laguu diiday sida warbixinta aan ku daawanay. Bal maxaad dareentay ka hooyo ahaan markii laguu diiday inaad canug saqiira nuujiso oo weliba askari qaran uu ku diiday?
Waxa anigoo hooyaa lee xiray oo waxaa waaye dhibaatada lee marsiiyey xanuunkan ka mar waxaa kamid a waatana, because waan naxay, weligay askar iyo xabsi ma gelin. Xataa intaa meesha kasoo dhex hadlaa jirdil laygu sameeyey, ninka saldhigga joogaana igu sameeyey, kaamirada xataa laga arki kara. Waxa kaloo haddana dhibaato lahaa waxay tahay markii maxkamadda la geeyo ay eeda i dul saareen dhul baabi'in iyo saan iyo meeshii oo kale ay tahay ayaa layga waayo wax laygu xiro. Waxaa la dhahay gabadhan way hadashay, welina lagama soo dacwoonin, kumana jirto, haddaa sawir laga qaadayaa. Xataa qofka marka koowaad oo la xiro, waxaan ogaaday marka labaad been iyo runba waxay tahay in jaa loo dhaadhicinayo xabsiga. Xabsiga hala geeyaa la dhahay. Waxaan dhahay hooyo nuujinaysa ahayn, 6 beriyaa ku xiranahay, maxkamad layma keenin. 24 saac inaan saldhigga joogo ayaan xaq u leeyahay. 24 saac ka bacdi maxkamad lay geeyo, oo haddii aan xukun leeyahayna xukunka laygu fulo, haddaan xukunka leeyahayna laysoo daayo. Meeshaan hooyo nuujinaysa lagama xishoonayo, hooyo uurla lagama xishoonayo. Saa ogtihiin xabsiga dhexdiisa gab hooyo uur lahaa ku dhalatay baraha bulshada oo ku dhashay, oday 90 jira lagama xishoonayo. Haddoo kiya waxaa marka dadka usii dheer oo laleeyahay abni waayo 10 saac habeenimo, 9 saac habeenimo ayaa lagugu soo duulayahay oo cagaf lagu gelinaya. Maxay ummadii galabsada? Marka waxaan leenahay dowladnimo saan maahan. Dadka lasoo dadhaariyey oo askarta ah ee kitaabka ay u mareenaa ka mid nahay, hooyooyinaa nahay, iyaynana jageyna, because kan askariga anaa dhalay, anoo ila dhashay, waa kii aan u dhaxay. Maanta ma ahayn wax aana macquul ahayn inay nagu sameeyaan. Wallaahi 2 cisho gurigeyga ma seexanin, ma fahantay? Because maalin horaa hadla meelhaa lasoo baxo.
Hadday bulshada rabaan su-aalaha, mikrofoonka hal iyo laba qof intaa ka gaarnaa siineynaa.
Saaxiibada wariyaasha, horta dhibaatooyin kala duwan waddanku way ka jiraan, laakiin waxaan ka rabaa inay noo sheegaan halbeegga ay ku cabireen xorriyadda saxaafadda maanta halka ay joogto oo ah zero, halka ay ka keeneen. Waxaan ognahay saxaafadda herar kala duwan oo dhibaatooyin ay soo martay oo taxano ahaa, xilli wariyaha la iska dili jiray, ciddii dishana aan la arki jirin oo aan wax la iska weydii jirin, oo inta la iska asta la isaga soo tegi jiraa lasoo maray. Dhowaan warbixin soo baxdayna waxaa yacni Soomaaliya lagu daray waddamada soo fiicnaanaya ee yacni tacadiga ugu yar, yacni waddamada soo koray ee tacadigii ku dhici jiray wariyaasha ka soo koray in lagu daray. Marka halbeegaas aad sheegteen ee aad zero inay tahay xorriyadda saxaafadda maanta, intay ka jirtaa?
In my opinion, waa aragtidayda shaksiga ah, ma ahan waxaan kasoo xigtay meel ama aan qof kale kasoo qaatay. Sababtana waa idiin sheegayaa. Warbaahintu maantay markii la dili jiray oo la dhibaateyn jiray, waxa ay victim u ahaayeen niman la yidhaahdo Al-Shabaab oo dhibaateyn jiray. Laakiin hadda dowladdiina wariyaashii bartilmaameed u yihiin, Al-Shabaabna bartilmaameed u yihiin. Waxaad ogtihiin Dabaashe oo warbixintii lagu caddeeyey ayaa ku dhintay March 2024 25 qaraxii dhacay. Marka wariyaashu weli waa la dilayaa. Waxaa usii dheer weliba wariyaasha maantay oo aysan dadku ogeyn, xarigga marka laga soo tago dhibaatooyin jira waxaa ka mid a handadaada iyo in lacag lagu aaminsiiyo. Dhibaatada iyo tacadiga ugu weyn ee saxafiyiintu maanta ay wajahayaan, xataa xarigga iyo dilka iyo waxaa uga daran lacagaa lagu aaminsiiyaa, beesaa la siiyaa, waxaa la dhahaa waxba ha sheegnina, inta ha ka dhicinina. Waa wax aysan hadda bulshadu aysan si weyn u ogeyn. Waxaad arkaysin wariyaal maanta dhan dowladda ammaanaya, xataa wax aysan jirin sheegaya. Waxaad arkaya wariye shalay qof ku dheganaay oo maanta ammaanaya, lacagaa la siiyey. Marka aniga aragtiyada waxaan aaminsanahay in saxaafadda Soomaaliya maanta heerka ay joogto inta aan tilmaamnay iyo weliba kasii hoos, wayna sii socotaa, wayna sii socotaa. Meeshaas iyo taxta sifiray sii tegi doontaa haddii sida ay hadda tahay ay wax usii socdaan, sababtoo ah lacagaa lagu siiyey, waa lagu handaday, haddaad soo dhaaftidna intaasba waa soo maray. Aniga intaasoo janjare waa soo maray. Xarigii ugu dambeeyey warbixin aan qoray, militariya iga xiray magaalada dhexdeeda. Bashiirow, sharciga nin militariya oo afar askari wata intuu magaalada Muqdisho bartiin igu yimaado ugu xiraayo maxay tahay? Waa la afduubay, waxaa la igeeyey xabsi meeluu ku yaal aanan aqoon, taleefonkeygaa la iiga qaaday, qasabaa la iiga furay, waxaa la dhahay passwordka sheeg.
Tintaa la iiga xiiray. Tacadiga ugu weyn ka weyn oo la ii geysan lahaa muxuu yahay? Ehelkayga liima wargelin, laamaha ammaankeeda ima ogeysiin oo ammaankayga ku shaqada lahaay. 15 saacadood aan qol mugdiyo ku jiray ayadoon cidna i ogeyn. Markii dambena waa la iska soo keedaayay. Waxaa la igu yidhi weliba waa la iga saxiixay in aanan mar dambe wax military ku saabsan aanan qori karin. Hore lagaaga masiixi jirin sidaan ogahay. Marka qofka la xidhay wariyaha warqad laga masiixi jirin. Hadda waxaa la bilaaba warqadaa lagu soo hoos dhigaa, waxaa lagu leeyahay Xasan Sheekh wax dambe kama sheegi kartid, qalinku duug, bastoolada madax lagaga hayaa. Xagee taala xorriyadda saxaafadda aan ka hadlayno maanta? Dhibaatooyin badanaa jira dalkan. Waxyaabaha ka jira umul iyo waxaa la yidhi nin weyn baa say wax u ogyihiin wax uma sheegaan. Marka waxaan leenahay wariyaashu waa inay baraarugaan, waa in aan xaqiiqada laga aamusin. Wixii xaqiiqada ka baxsanne hadda annagu marnaba taageeri mayno, wixii khaladana waa kasoo horjeednaa.